Wuxuu ilaashadaa waxa ugu badan ee uu haysto iyo waxa ugu qiimo badan ee uu haysto. Maanta waxaan leenahay dad dalkeenna waxaa ugu qiimo badan, yaa ugu qiimo badan, yaa ugu qiimo badan? Carruurta. Runtii farxad weyn ayay ii tahay inaan halkan imaado anigoo maanta matalaya odayaasha Soomaaliyeed, laakiin maalintaas waxaan matalayey carruurta Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in xaaladda carruurteennu ay wax iska beddesho. Xukuumadda dan qaranna ee aan ka tirsanahay waxa ay awood weynba gelisay in tiir ka mida tiirarka xuquuqda carruurta ay leeyihiin wax badan laga qabto, kaas oo ah waxbarashada carruurta. Waxaana ballan qaadaynaa inaannu ku dadaalayno waxbarashada carruurta si carruurteennu ay u noqdaan kuwo karaamo leh, sharaf leh, mustaqbal leh. Mustaqbalkeennana waxa uu ku dhisan yahay mustaqbalka carruurteenna. Carruurteenna waxaan leeyahay hambalyo. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka. Waagii hore waxaa la dhihi jiray wasaaradda haweenka, carruurta lamaba xusuusan jirin, laakiin hadda waxaaba la ogaaday waxa ugu badan ee aanu leenahay inay carruurta tahay. Wasaaradduna shaqada badan ay leedahay inay carruurta tahay, tallaabooyinka ay ku tallaabsatayna waan bogaadinaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.